Labadaa nin yaa qaldan, yaa sasaxan? Bal ila dhegayso muuqaalkan.
War clipka ina Burgal hala gaadhsiiyo, ina Burgal hala gaadhsiiyo clipka. Adeer, ninka kula soo hadlaya waa nin jabhada oo kaala soo hadlaya deegaanka Qorilugud. Waxaan ku leenahay, Burgalow, Qorilugud waxba kama taqaanide, carkaale qorigaagana anaa kuu dhiibaye oo Qorilugud kaale Qorilugud.
Okay, ninkaa tuutaha wataahi waxa uu yidhi meesha waxba kama taqaanide, qoray anaa kuu dhiibaye, kaalayo imow. Bal muxuu ugu jawaabay ninkan kale?
Gacali, anu nin weyn baanahay, Soomaaltina gari gafuur le qori le ima dhiibo adiga, laakiin midaan kuu sheega, wiil yaroo dhallinyaraa baa tahay. Adiga iyo kuwa kula midka ah oo labada dhanba ka dagaalamaya iyo meel kastoo qabiil iyo balaa la isku dilaayo, waxaan idin leeyahay cidna weji idinkama laha. Kuwii kaa horreeyey ku cibro qaado, ma garat? Rib baktiday kama duwanid markay ku dilaan rib baktiday. Laba beri kabacdina laba oday baa ka heshiinaya wixii meesha ku dhintay. Waa kaa la iska ilaawa, abtigaali.
Okay, waa dood yar oo gaaban. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aada loo wareejinayay dagaallo qaarkood loo soo tibinayay si live ah oo dad walaalo ah u dhexeeya oo kasoo kala jeeda Somaliland iyo Khaatumo State. Dadkaas waxa weeye dagaallo faraha laysaga ba'ay ayaa dhexdooda ka dhacay. Waa beelo Soomaaliyeed, dhallinyaro ayaa horboodaysa, gabdho ayaa maaragta hor socda oo dib socda oo hareero socda. Waxaan arkaynay dad gawaari lagu jiidayo, waxaan arkaynay meydad lagu kor dhaantaysanayo oo sawirra la isaga qaadayo. Waxaasoo dhan baa arkaynay. Meel la yidhaahdo Qorlugud ayuuna dagaalkaasi ka socdaa, sidaas baa laleeyahay. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha qaboojiyo, laakiin doodan yartaa oo gaaban markaan falanqayno, ninka halkaa jooga ee tuutaha wataay waxa uu leeyahay, ninkan fariin buu usoo diro, wuxuu leeyahay meeshan waxba kama taqaanide, kaalayo niyahow, qora aan kuu dhiibe. Jawaabtii maxay noqotay? Jawaabtii waxay noqotay jawaab ku habboon: adeer, aniga qore layima dhiibo. Ha adeer, aniga qore layima dhiibo. Ma kula taha hadda ninkaas dhallinyarada ahi in isaga dooqiisa uu qoraga isaga qaatay? Dabcan ma aha. Waxa ay u muuqataa in uu dhiilada iyo colaada dareemay, kadibna uu halkaa kaga biiray. Ha, waxa uu kaluu yidhi: adeer, rib baktiday waxba ma dhaantid marka aad dhimato. Waa sax, oo waxa weeye meesha waxa ka socda ahi waa waxaan arkayno, ma ahan jihaad ee waxa
Waa kaa la iska ilaawa, abtigaali.
Ay isku qaadayaan wey, waa dagaal beeleed, waa dagaal beeleed. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, qofkii dagaal beeleed ku dhinta oo qabiil u dagaalamaya ku dhinta, waxa weeye kan lagu dilay iyo kan wax ku dilayba intuba waa finaar. Marka dabcan garan maayo aniga cidda saxan iyo cidda deegaanka iskale iyo waxaas ma garanayo, laakiin dagaalkani dagaal fiican ma ahan. Waxau kaluu yidhi markaad dhimato ayaa odayaal ka heshiin doonaan. Waa sax, nin baa laga hayaabaa layidhi inta dagaal beeleed dhacay, markii rag badani ku baabi'een ayaa odayaashii heshiiyeen. Markaasuu waxa uu yidhi ma markii hebel iyo hebel ay dhinteen bay heshiiyeen odayaashii buu leeyahay. Markii hebel iyo hebel la dilay miyay heshiiyeen? Waxaan awalaysan dagaal ba ahayn. Ninkan dhallinyarada ah qoraga waa loo soo dhiibay, waxaa la yidhi adeer, gal dagaalka. Go'aanka in dagaalka la joojiyo isagu ma lahan. Bal u fiirso raggan dagaalamaya labada dhinac ah, in dagaalka la joojiyo oo colaadan lasoo afjaro ayagu go'aankooda ma lahan. Dagaalku inuu bilowdana go'aankeeda ma lahan, labadaba ma lahan. Ha, dagaalka markii la leeyahay ha la bilaabo, waxa weeye rag ka waaweyn oo dana gooniya wata ayaa waxa ay leeyihiin ha la bilaabo dagaalka. Marka raggaasi ay maslaxadooda ka arkaanna waxa ay leeyihiin joojiya dagaalka, heshiis bay qaadanayaan. Waa ka adoo dhintay oo Ilaahay kuuma sama diidee aakhiradaadii adduunka hadiiba fasaadiyey ayaa laba oday qabrigaaga korkiisa ku heshiinayaan. Markaas waxay leeyihiin nabadaan qaadanay, hadda kadib yaan wiil naga dhiman. Warniyow, adaaba dhintaba, maxaa qof kale xagu jira? Qof kale adigiyaaba nafta waayey. Markaasba odayaashii inta isku imaadana waxay leeyihiin dagaalka halkaa aan ku joojino, baaq nabadeed baan diraynaa, waa waray, saas baa la leeyahay. Haye, xaggee dani ku jirtaa marka? Xaggee dani kugu jirtaa? Qorag waa laguu soo dhibi, waa iskaga imaanaysaa, furuntaa iska soo gelaysaa. Ha, waa ku dhimanaysaa, waa ku dhaawacmaysaa. Maalinka ku dhaawacantana hooyada iyo aabbaha ayaad u taallaa dhulka, sariirta hooyada iyo aabbaha ayaad u taallaa. Waxaa laga yaabaa hooyada iyo aabbaha oo dan yar ah in xabad inta beerka kaaga dhacdo ay kula tacaalayaan oo hadda meel ay kula tegayaan oo wixii hanti yar oo ay lahayd ay dartaa uga dhammaataa laga yaabaa. Maxaad faa'iida marka? Maxaad faa'iida? Waxba. Marka ninkan ayaa saxan 100%. Dad waxaan arkay dhahayay ninkan waa halgamayaa, waa abaalka le. War halgamaad maaha niyahow, adduunyadan waa 4 maalin, adduunyadan waa 4 maalin niyahow. Wax sanadaad joogaysaa, markaad dhimato ma ka fekertay waxaad la kulmayso? Markaad dhimato waxa aad la kulmayso ma ka fekertay? Ya iska gelaysaa dagaalka, adiga waa isaga ordaysaa. Maskaxdaada ka shaqaysii, nin dhallinyara ayaa tahay. Labada dhinac middaa rabta ka soo jeed, nin dhallinyara ayaa tahay. Ninka ku horboodaya ee sarkaalka ah ama maaragtay mas-uulka kale ah, cunugiisa oo ma ogola inuu dagaalka soo geliyo. Anigu waxaan goobjoog u ahaa, fiiri, Qiso aan goobjoog u ahay baan kuu sheegaya. Waxaa jiray dagaal beeleed baa jiray. Nin waxaa jira Beckham buu qaadan jiray, dagaalka wuu geli jiray. Maalinkii dambe qorigii Beckhamka ahaa ayaa xoogaa ka yara ciladoobay oo uu ku dagaalamayay. Meesha lagu dagaalamayaa waa meel ka baxsan magaalada. Ninkani waxa uu sameeyey qorigiisi Beckhamka ahaa oo ka ciladaysan, isaga oo saliidaysanaya oo magaalada dhexdeeda ku habaysanaya, dagaalna uu socdo, baa nin magaalada ragga joogay ka mid ah oo odayaasha ka mid ah, wiilal badanina ay u joogaan, ayaa u soo ordayay. Ninkii dharbaaxshay indhaha uga shubay. "War maxaa iga rabtaa? Gal dagaalka, nacallaa waxaa tahay ku yaal," uu ku bilaabay. Ninkii wuu yaabay marka, wuu xanuunsaday. Ninkaas dagaalka gal dhahaya waxaa ag jooga wiilkiisi isaga uu dhalay oo nin xoog la ah oo ninkanba ka xoog badan ayaa ag taagan oo macawiistiisa iska wata oo maaragta dagaal baan u socon. Ninkii marka inta xanaaqay oo karkaray oo candhuuf indhaha uga shubay uu yiri: "Cunugaagan ku ag taagan maa dagaalka gelis marka aniga dagaalkay gelinayso? Ha, cunugan maa dagaalka gelis?" Ninkii inta xanaaqay oo qoriga iska tiiriyey uu yidhi: "Dagaal beeleedoo dambe haddaan galo ay dhaansada ah." Marka ninka ku horboodaya ee dagaalka fangaraynaya ma raba wiilkiisu inuu dagaalka galo oo uu ku dhinto. Ogaaw middaa inaad fahantaa lagaa rabaa. Haddaad fahmi weysana, aakhire iyo adduunba waad halaagsantay. Anaa ku idhi, walaalaha Soomaaliyeed ee halkaa isku dagaalamaya waxaan u soo jeedinaynaa inay dagaalkaa qaboojiyaan oo ay maaragtaa dadka ay iska waa dad wada dega. Adduunyada Ilaahay waxa ugu xun laba beelood oo jaar ah inay dagaalamaan, wax ka xun ma laha. Laba beelood oo daris ah inay dagaalamaan wax ka xun ma laha. Sababtoo ah waxa weeye dadku markay darsaan oo ayaan la darso, la wada joogo, waa la isku milmaa, hablaha la kala guursadaa, seedi iyo abti iyo awow iyo adeer, wax noocaas oo tiro badan baa la isku noqdaa, waxbaa la wada yeeshaa, xoolaha isugu darsama. Dadka noocaas hadday coloobaan ka war, colaad ka xuni ma jirto. Haddii xaggaa uu qof ka dhinto, xaggana way saameynaysaa, sababtoo ah wiiloo abti u ahay baa xagga ka dhimanaya, wiile hooyo u ahayd baa xagga ka dhimanaya, wiile eedo u ahayd, wiile. Bilaahi calaykum, dagaalka joojiya, isxalliya. Dad Soomaaliyeed oo caqli labaa tihiine, inta dib u laabataan colaadan aad isugu bira tumanaysaan oo gadaal la idinka riixayo, dhallinyarooy, ha yeelinina ka baxa. Wasalaamu calaykum. Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Cabdi Nageeye, ninkanna waxaa la yidhaahdaa Bashiir Cabdi, ninkanna waxaa la yidhaahdaa Mo Faarax. Saddexdan nin dhammaantood waa orodo caalami ah. Ninkan lagu magacaabo Cabdi Nageeye waxa uu isbuucan qabsaday baraha bulshada iyo caalamka oo dhan, waana ninka ugu caansan dhanka orodada. Saddexdan nin iyo kuwo kale oo tiro badan waxa ay u ordaan wadamo kale oo aan Soomaali ahayn. Guusha ay gaaraan iyo biladaha ay soo hooyaan dad Soomaaliyeed uma aysan gaarin iyo dowlad Soomaaliyeed, ee waxa ay u gaaraan wadamo kale. Ninkan la yidhaahdo Cabdi Nageeye baraha bulshada waa ninka ugu hadalhaynta badan isbuucan la joogo, kadib markii kaalinta koowaad uu u galay orodyahanada caalamka ugu orodka badan ee ka kala yimid wadamada ku yaala dunida daafaheeda. Waxaa loo qiray inuu yahay ninka ugu orodka badan caalamka. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Mo Faarax isaguna beri ayuu noqday ninka ugu orodka badan caalamka oo aan qofina ka orod badnayn. Ninkan la yidhaahdo Bashiir isaguna sidoo kale ayuu guulo waaweyn oo la taaban karo keenay. Waxaa jira dhalinyaro kale oo iyaguna orodyahano ah. Kuwan dhammaantood waa Soomaali. Sidaan kuu sheegayna wadamo kale ayay u xamaalaan. Haddii ay ahaan lahaayeen kuwo orda Soomaaliyana, meeqamar ayay Soomaaliya qaadi lahayd guulaha orodka adduunka. Aan milicsano, 1987-dii Cabdi Bile Cabdi ayaa Soomaaliya waxa uu u soo hooyey guusha orodka adduunka. Ninka waxa uu noqday adduunka ugu orodka badan. Waxa igu maqaalo ah gaarigan lagu magacaabo Cabdibilaha in isaga loogu magac daray. Gaarigan la yidhaahdo Cabdibilaha orodka iyo xawaarihiisa darteed baa ninkan loogu magac daray, oo Soomaalida bes ayaa Cabdibila u taqaana gaarigan, adduunka kale loogama yaqaano. Marka ninkan Cabdibila la yidhaha, gaariganna Cabdibile ayaa la yidhahdaa, sidaa ayaana maaragtay loogu magac daray. Hagaag, haddaba maxaa sababay in orodyahanada Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey burburkii dowladda inay u ordi waayaan dalkooda Soomaaliyed, inay u ordi waayaan? Maxaa sababay? Sababtu waa tan: Soomaalidu sportska wax guul ah kama keento marka laga reebo orodka. Orodku waa guusha ugu weyn oo Soomaalidu ay ka keeni karto sportska. Kubadda koleyga, kubadda cagta, waxaasoo dhan guula kama taqaano, waxbana kama yaqaanin. Ilaa iyo hadda waxaad u malaysaa in aysan fahamsanayn qolada sportska Soomaaliya meesha guuluhu ay jiraan oo dadka Soomaaliya ka guulaysan karaan, inaysan fahamsanayn ayaad u malaysaa. Sababtuna waa tan: ninkan dhallinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Mudalib. Waxa uu ku nool yahay Kambala, Uganda ayuu ku nool yahay. Ninkan Tartan feer ayuu galay, isaga isxilqaamay iyo dhalinyaro kaloo dabcan buushgaraynaysay, wax taageeray ma laha. Calan Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya inay soo dirsatay camal ayuu meesha u tegey. Finalkuu imaaday markii ugu dambeeyey, feerfeerkii la isfeerayey ayuu finalkii imaaday meeshii ugu dambeeyey. Soomaaliyan ka socdaa buu leeyahay, laakiin wax fan ah iyo wax taageero ah oo ay u haysaahi ma jirto. Sidaasoo kale ayaa dadka u orda Soomaaliya aysan lahayn wax fan ah oo loogu talagalay. Waa jiraan wax ay ku qiimayso hay-adda qaabilsan sportska, laakiin waa la duudsiyaa. Yacni sida aan ogeyn, gabadhii Soomaaliya u ordaysay, gabadhaas oo maaragta la sheegay inay ahayd gabar Soomaaliyeed oo jaamacad iska dhiganaysay, deedna inta lasoo waday iyadoon wax training gelin la geeyo goobta orodka oo acdarahay dhigta aan ogeyn, ee markaad ku qorto "the slowest person", markaad ku qorto Google-ka, ay iyadu ku soo baxayso. Sidaa camal ayaa loo kala xushaa. Waxaa loo xushaa qofkan reer hebel, saaxiibtinimo, waxaan oo dhan. Xirfadda qofka maba loo xushaba. Markaad joogto gudaha Soomaaliya, waxa weeye waqti xaadirkan wax guul ah oo aad filanayso ma jirto. Guulahan dadka Soomaaliyeed ay keenayaan, dhalinyaroy Soomaaliyay, ha ku faaninina. Waxaan arkay wiilkan dhalinyarada oo loo hambalyaynayo, oo weliba wasaaradihii iyo dad maaragta mas-uuliyiina ay u hambalyaynayaan arkayn. Maxaad uga hambalyaynaysaa ninkan? Ma guushaanu adinka idiin soo hooyo? Maya, adinkaa dayacay. Maxaad u dayacdeen? Waddan baa inta meel cidla ka helay ninkan oo caafimaadkiisi meel saaray, oo maaragta trainingkiisi meel saaray, oo qarashaadkiisi meel saaray, ayuu fit ka dhigay, kadibna biladu usoo hooyey. Adigu maxaad uga faanaysaa? Ma ahan inaad ku faanto, waa qalad inaad ku faanto. Waxaa laga yaabaa wasaaraddii qaabilsaneyd sportska inay usoo hambalyeysay. Maxaad ugu hambalyeynaysaa? Maxaad ugu hambalyeynaysaa? Waa qalad arrintaasi. Adinka ayaa dayacay, adinka ayaana maaragta meeshaa dhigay. Ka aamusa. Ha dhalinyaradan aad dayacaysaan oo iyagu keligood isbixinaya soconayana, waxa weeye adinkaa meeshaa dhigay. Waxaanan hubaa Soomaalidu inay yihiin dadka ugu horeeya caalamka ee kaalmaha orodka geli kara haddii loo diyaariyo. Marka sports kale waxba kama taqaaniine, waxaa weeye kuwa orodka kusoo baxa kuwaasi ha la taageero. Aad baad mahadsantihin.